Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta markii uu Farmaajo yidhi dhexdhexaad baanu nahay ee u horreysay ee dhegaystay, ayaan subaxdiiba ku soo diyaargaroobay in aan wasiirada aan idhaho shir degdega qabsado oo halkaa uu maray halka kasoo horjeeda qabsada. Waan ku soo dhaqaaqay, waan ku imi madaxtooyadii. Saraakiisha madaxtooyada badankooda waanu sheegay. Haddii bayd maayo, wasiirka duulistana oo markaa shirka sii gelayeyna waxaan ku yidhi arrintaa iga qaad, arrintaa waa inaa si degdega uga fadhiisataan, waayo waa laynoo soo laaday kubaddii iyadoon goolwadana joogin. Waxaa la yidhi waqtaasay dhashada xornimadii ayuu Farmaajina yidhi. Kol hadduu halkaa maray, halka ka soo horjeeda haddii aynu mari weyno, dee waxaynu nahay markaa niman uu xukumay isagu oo hadalkiisii raacay. Waanu saasaanu yeelaynaa buu yidhi. Way galeen. Waxaa lay sheegay inay dabeedna isku khilaafeen aragtidii ay wateen wasiirka madaxtooyada iyo ka duulistu, oo ra'yi kale ka hor yimi. Waxba magacaabi maayo imika, laakiin waxay ku heshiiyeen inay dib uga fiirsadaan arrintaa. Markii aan taa ogaaday ayaan doonay inaan dabeedna habeenkii khamiistii baa jalahayd moogtahay inaan ayaan la ballamay Ibraahim Cismaan Hagoliyus. Ayaan idhi aroorta subaxnimada Jimcaha duubno, kol hadday ku dhawaaqi waayeen inaynu arrintaasi ay muujinayso inaynu dee markaa maamul goboleed nahay, haddii kale aynu haddii bed. Dabeedna waa kaa Ibraahim way hor joogaa, sidaasaan ku ballanay. Dabeedna haddana nus saac dabadeed ayaanu teleefon uu soo diray. Wuxuu yihi war berita waa maalin cibaadee, sabtida inooga dhig. Sabtidii baanu ka dhiganay. Subaxnimadii ayaan imi, haddii bayd maayo, halka la yidhaaho golaha, golihii oo ay joogaan saxaafadii oo dhammi ayuunbaa tiri maxay kula tahay? Waxaan idhi waxaa la ii nuuriyey ictiraafkeeniyo bar bannaan yaalla, bar bannaan yaalla haddaynu soo qaadanayno. Oo waa maxay? Waxa weeyaan maanta oo aynu nidhaaho Ilaahay nooma simin Carabta iyo maanta haddii adduunka qolaana ictiraaftay annagoo 35 sannadood, annagoo 30 sannadood cunaqabatay sidaa qadar ku jira oo cidna nala hadli weyday. Dalka yaga cidda aragtay inuu yahay dal wanaagsan oo nabad qaba oo maalgashi la gashan karo Imaaraadka arkay. Annagu dad iskuma jireen, halkaa Imaaraadku maray baanu maraynaa. Ayaan doonayaa in la yidhaaho waa inaynu isaan lahaa. Haddaynu odhan weynana de waxaynu noqonaynaa nooc kale. Waxaana leeyahay arrintaasi waa fursad dahaba oo maanta ayna hortimi ee aan arrintaa lagu dhawaaqo. Isla subaxdii ayay iyaguna shir deg dega qabsadeen oo shir aan caadi ahayn qabsadeen wasiiradii, arrintiibay iyaguna ku dhawaaqeen. Waxaan uga horreeyey hawada dhowr saacadood ayay dabadee iyaguna ay soo geliyeen inay isku raaceen in halkaa la maro. Okay, maanta waxaa muuqata in midhaheedii wax ka muuqdaan. Waxaana ii muuqata fursad kale oo tii maalintaa lay nuuriyey oo kale la mida, oo aan leeyahay arrinta ugu weyn ee tan ka sii weyn baasaboorkaba waxa weeye xoolihii Somaliland oo xidhan. Maanta waxa weeye xoolaha yaga macradaa ku leediin Berbera, haddii intaasoo macshar baa lagu leeyahay, intaasoo meelooda caafimaad bay marayaan, xoolan caafimaad qabaanu idiin soo diraynaa, hanaloo furo xoolihii. Maanta oo xoolihiina la inoo furo oo aynu noqono Geeska Afrika xoolahoodii inaynu inagu daweyno oonu ka dhoofino halkaa iyo xoolaheenniiba, maanta waxay noqonaysaa wax ictiraafkaba ka sii qiimo weyn. Waxaan leeyahay wasiirada iyo madaxweynaha iyo cidda tagtay maanta ku maqan dhulka Carabta ama Imaaraadka ha ahaatee ama Sacuudiga ha ahaatee, waa inay arrintaa ka faa'iidaystaan oo ay xoogga saaraan sidii xoolihii laynoogu furi lahaa. Midhka aan leeyahay ka daba diraya wasiirada shalayta dhoofay iyo madaxweynihii iyo kasii horreeyeyba, waxaan ka daba dirayaa inay xoogga saaraan in xoolihii naloo furo, waayo abaar baa lagu dhacday, sabir xun baa lagu dhacay, dadka iyagu uu jilicsan yahay, waxoogaaga yara usoo hadhay si looga iibsado oo ay aragba u siistaan, xooliha naloo furo. Sacuudiguna maanta aad iyo aad buu taa ugu dheganuglaanayaa, taana ha naloo furo. Saasaan leeyahay.
Waan soo jeedinayaa.